Meelaha dadka u badan yihiin lala raadinaayo oo ma arkaysa macnihii mawjadan inay soo socoto horaan uga dignay, laakiin ma sheegi karnaan dhahna annagu waktiga, goorta macnihii iyo goobta meesha tooska ah lagu dhufan doono ma ogin, laakiin wax way jiraan, annaga sidaasaan sheegnay. Marka Yuusuf Wadani mar ayuuna soo wacay, waa ku noqon doonnaa. Haddii uusan jooginna waxaan u gudbi doonnaa, ma arkaysa, codka wasiirka amniga dowladda Maryland. Yuusuf, soo dhowow Yuusufow. Ma arkaysa, Xamar kala carar ayaa ka taagan hadda. Dhaawacyada iyo dhimashooyinku way badan yihiin. Haddaan la qarinin, Damuljadiid inay wax qariyaan baan macnihi aan ka baranay. Qaraxyadan ma ka dignay?
Warta aniga intii dhimata Allah u naxariisto, intii dhaawacantayna Allah bogsiiyo.
Amiin.
Waana ka xumahay dhibaatadani, laakiin waxaa la yidhi xaajo aad xodogaal u tahay oo aad xaakin u tahay ood xigta u tahay xaxaabsigeeda waa kugu fiican yahaa la dhahaa, ma Fahad?
Aad iyo
Yani xaaja aad xodogaal u tahay, waxa oo yani waxa aad samaynaysa aad og tahay, adigu xigta aad u tahay ood nin ood xaajada qofkaad la xaajooyaysa adigu aad xigta u tahay, ninka la yidhaahdo xaakina aad adigu tahay, ninka xukmidahay adigu tahay, ma Fahad? Yani waxa xaabsaysa adaa u roonaysa. Marka waa Shabaab Damujadiid, ma Fahad? Marka Shabaab ninka la yidhaahdo meel aan meel loo banay hadday soo galaan wax reebi maaya, ma fahad? Waa xaaje ay ayagu xodogaal u yihiin, xigta u yihiin, xaakinna u yihiin, ma fahad?
Yuusufow, ku soco.
Marka waxa waaye dadka waa ka xumahay, laakiin ciladu meeshay naga hayso waa inaan ogaanaa yaa dhibaatada wada oo dadka baabiihay, yaa waayo dambiilayaashu Shabaabiyay yihiin, xaggay ka soo bilowdeen, yaa madax u ahay, yaa ninka la yidhahdo waddanka ku hayo. Taas waa inaan isweydiinaa. Joogsan maayaan Shabaab, laga guulaysan maayo ilaa dadka siyaasiyiinta, weliba beesha Hawiya u badan, koonfurta degan, ilaa ama waddanka laga saaro ama la xiro. Shabaab laga guulaysan maayo. Sababtay tahay waxa waaye Shabaab waa saddex qaybo, waa laba qaybo. Qayb waxa waaye kuwa jabhadda duurka ku jiro, qaybna waa kuwa magaalada ka shaqeeya. Marka in beeluhu isdilaan, meesha beeluhu isku haddaad aragta meel beeluhu isku layhayaan, meel ninka la yidhaahdo gaajo ka jirto, meel ay ninka la yidhaahdo waxbarasho la'aan ka jirto, cidda joogtahay waa Shabaab. Xitaa hadduu madaxweyne, hadduu Xasan Sheekh yahay, anigu horaan u sheegay 100 jeer dadka la hadlay, Mukhtaar Roobow maxaa lagu ogaa jira? Soo amiirkii labaad ma ahayn oo Shabaab? Axmed Madoobe, Axmed Maxamed Ismail maxuu ahaa? Kii saddexaad ma aha? Amiirkiisii ma aha? Ayagu fadhiba ka sheegay waxay soo hayeen. Marka yacni dadku waa inays caqliga hore tuuran. Kuwaasi Puntland madax ma ka nalan karaan? Somaliland madax ma ka nalan karaan?
Waa maya.
Koonfur Galbeed madax ma yacni so way ogyihiin. Nin dhegayso, Axmed Cabdi Godane Somaliland madaxweyne ma ka nalan kariya iyo Ibrahim Afghan? Waayo iyagu naqa waay. Fu'aad Shangole muxuu isaga sharixi waaye meesha ninka la yidhahdo Puntland? Yacni waa deep state, waa maamul maamul ka hoos nool, ma fahan? Waa deep state, wax waa dowlad dowlad ka hoos nool. Waa xaqiiqo, nin igu beeni karaahina ma jiriyo. Sababta ciidamadii waa kuwa laayeen. Taliyayaalka ciidamada la aadi jira, ninka ugu aqoonta badanne, ugu iktifsan aa la aadi jira. Ugu meelaan saddex askari ku dhimanoo ninka taliyaha ku dhintaad arkaysaa siisulugo kale laba askari kuma dhiman meesha ku dhiman.
Yuusufow, hadda waxaanu taagannahay xeebtan ee hotel ku yaalla ee la galay ee dadka fara badanna ay, ma arkayse, macnihii ku le'deen. Waxaa la leeyahay meesha saraakiil baa ku shiraysay, wasiir gaashaandhigga nafsadiisa inuu ku jiray baa xantu ay sheegaysaa, sirdoonkeena warka uu noo sheegaayo. Saraakiishaasi shiraysaa macnihi meesha la weeraray.
Hore uga baxay wasiirka gaashaandhigga.
Okay, wuu ka baxay miya?
Wasiirka gaashaandhigga iyo ninka la hore
Saraakiishan meesha
nimanka hore uga baxay.
Saraakiishan meesha ku shiraysaa, yacni ma saraakiil Soomaaliyeed oo daacad u ah qarankay ahaayeen, mise saraakiil, ma arkaysa, macnihii Damuljadiid taageersanay ahaayeen? Maxay ahaayeen? Mise saraakiil lagu shirqoolaya meeshay ahaayeen?
Saraakiishaan kuu sheegaya shirqool bay ahayd. Moogtahay madaxweynuhu waa head of state, waa ninka ciidanka ugu sarreeya, moogtahay? Marka Waxau dadkii uu ka shakisnaayo oo dhan oo shabaabka kasoo horjeeda meel isugu geeyey. Madax baa tiin, saraakiil baa tiina, bal wax soo daraasay o dhan si weerar loo qaadi lahay, sidii sidaa loo samay lahay. Kadib ma maasha gantaalka la hago. Gantaalo waxaa jiro iyo dhulka laga kiciyo, kadib lagu hago cadowga, ma faham? Marka kadib way soo hageen marka.
Marka
Hebel iyo hebel ma joogaan. Markii la ogaado in dadkii loo baahnay meesha joogaan aa lagu hagay marka.
Saraakiishan markii hore meesha la isugu geeyey saraakiishii Soomaaliyeed weeye. Wasiirkii gaashaandhiggaa u tegey weerarka intuusan dhicinna wasiir gaashaandhigga uu ka soo baxay miya marka?
Oo ka baxay iyo wixii Damujadiid ay taageersaneedba oy rabtaba. Waxaa lagu reebay dadkii la isdhahayay dadkaana ugu khibrad badan uguna wadanisanaa lagu reebay, ayagiina meesha lagu qarxay. Waxaa kaloo lasii maray dee dadkii kaloo shacabka ahaa. Anigu dadka horaan ku sheegay Damujadiid haddii hal qof waa shabaab, dad shabaab haddii hal qof oo askariyo oo 1000 qof dhex taagan yahay, dadka dhan way layahan si askariga u gaaraan.
Laakiin warkaagaa macnihii aan sii raacaynaa, waxay Damuljadiid hadda soo qorayaan telefishinka qaranka, waxay ku soo qorayaan in xabadda weli ay socoto, isla markaasna lasoo afjari doono kuwii meesha galay, saasay qoreen. Marka waa lasoo afjari doonaa haddii lagu dhaho macnaheedu waa maxay?
Waa la dhammaystirayaa, hal halkii fakada ama dhaawac ku fakaday ay ku dhammaystirayaan meesha. Ma faham? Ma lay maqlaa?
Aad iyo aad.
Aniga waa idiin sheegaa, Soomaalida 100 jeer aan u sheegay, Damujadiid haddaad aragto reer kasta isugu jiraan, group kasta isugu jiraan, Damujadiid waa partner of shabaab, waa qayb shabaab ka mida.
Waay.
Nin Soomaaliya, ninkii Soomaaliya taa iska dhiga tira waa inaan guus jirin.
Waay, laakiin
sababta ma taqaanaa? Xasan Sheekh waa kii ammaanka.
Look, Xasan Sheekh Maxamuud maxaa loo qarxin waayey? Wasiir gaashaandhigga maxaa loo qarxin waayey? Mukhtaar Robow maxaa loo qarxin waayey? Axmed Madoobe maxaa loo qarxin waayey? Dadkan kaloo dhanna maxaa loo qarxiyaa?
Waxaa loo qarxiyaa horta waxaani waxa waaye waa ma maqashay calaamada saddex geeska maasuuniyiin? Ma maqashay? Waxaan diin ma wadaan mogta, mansuuniyiin ma maqashay calaamada saddex geeska kuwi oo maar waalay? Ma faham? Kuwan waa firqooyin badan bay leeyihin, qaabo badan ay u shaqeeyaan, ma faham? Waa maasuuniyiin, waa dadka shaydaanka caabuda, ma faham? Oo diinta kusoo gambadeen, ma faham? Marka dadka hore madaxda in la dilo ma ogolo. Yaa lagu laaya dhegaysu shabaab oo duurka ku jira yaa leed. Caldheero la dilo weligaa ma maqash? Yuusuf Kaba ku dukada ma maqash? Ninka la yidhaahdo Axmed Diiriye ma maqash? Axmed Godanaa gantaa lagu dhuftaa, iyaduna wuxuu ahay oo jiida u ahaayo, waa yara mansuuniyiintii kasoo horjeestay si Omar, ma fahat? Uu ka shakiye, marka gantaalay ku hageen.
Waay.
Waxaani waa shayaadiin
Waaye marka saraakiisha
shaqo ku lahayn. Marka Xasan Sheikh wuxuu ka mid yahaa madaxdooda ka mid yahay.
Waay, saraakiisha laga shakisan yahay ayaa marka la rabaa in la dhammaystira miya? Marka waxaa laleeyahay howlgalaa la fulinaa, shiraa la isugu imaanayaa, sidii marka meesha marka la isugu geeyo waa loo sii
si haddii ay dhacdaba, si haddii ay dhacdo oo xilka in lagala wareega ay dhacdo, qofka yimaado oo zero uga bilaabo. Sababta dad bilaa aqoona meesha adigu timaado, warshad baa meel ku taala, tusaale general managerka iyo technicianka dadka oo ninka la yidhaahdo fixid gareeyo oo yacni hagaajiya motoorada, inta haddaad disho, inta hadday dhintaan ama shaqada ka tagaan, warshadda adigu timaada shaqaalihii hoose bokosyada xirxiri jiray waa inaad eber ka bilowdo ood dad technician u doontaa, soo ma?
Waay, marka hadda marka kaarkiyaa socda sooman, maadaama sanad iyo bar oo kale ay u hadhay Xasan Sheekh Maxamuud, wax ka hor imaan karoo dhan, wax ka hor imaan karoo dhan iyo wuxuu ka shakisan yahay oo dhan hadda marka waa lasii afjaraya.
Ha, waxaa la rabaa in meesha laga saaro ninkii yimaado oo zero ugu yimaado. Qofka yimaado hadduu zero ugu yimaado, intuu la rafahaya waqtigu ka dhamahaya, intuu ciidan ka dhisaayo, taliyayaal wanaagsan intuu keenaayo, intaasaa waqtigu dhamaahaya, ma faham? Marka waa in ciidankana meesha laga saaro, dadka madaxda oo u qalmo oo ninka la yidhaahdo hogaamiyaalka militarigana, dadka daacadana meesha laga saaro wanaag.
Waay, su-aalaan ku weydiiye Marka su-aalaan ku weydiiye, meeshaasi saraakiisha ay ku shirayso, yacni wasiirka gaashaandhigga uu joogo, macnihii uu tegey meel ammaankeedu ciyaar ciyaara maahan, checkpointiyaa jira, amni baa jira, siday ku geli karaan dadkan meesha galaya haddaan loo fududaynin ra'yigaaga?
Waa inay dad waxasha la reebo. Baabuurta Xasan Sheikh iyo wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka arrimaha gudaha baabuurtooda qaataan de. Ninka la yidhaha qaraxa maaha salaad iyo gaari waa kii idhagayso, waa kii taliya shib hor istaag Iyadoo qarax ku xabaysan yahay oo ninka la yidhaha Xasan Sheekh ragga ka saaran yahay, ma Fahad? Oo uu yidhi maxaad isugu kayna sheeg, waa nimankii diida ID-giina keena. Tusaale, anigu Maraykan baan jooga, ID-gaa keen, haddii haddaan diido meeshaan joogaa lagu jaabayha, ma Fahad?
Waa sax.
Xasan Sheikh iyo dadkii la socda iyo waxaa la yidhi istaaga aan idin hubinne. Xabaday keeneenba. Maxay wadaan? Waxay wadaan miinooyinka qarxo, kuwa suumanka ah, kuwa bambo. Sababtay tahay qof kasta oo ammaanka diido, in la baara diidaa, qofkaas waa dambiile, waana sharciga muslimka, sharciga dad bini'aadam ku dhigtaan oo dhan, ma faham?
Aad iyo aad.
Xasan Sheikh asigaa duubay oo public ka yidhi ciidanka hadduu idin istaaji tago xilligii Farmaajo, ciidanka diidow dhaagnood gareeya, yacni qaraxyada soo gudbiya waa oo gudaha keena.
Marka waxaa leedahay saraakiishan markay meesha macnihii ay galeen baabuurtii madaxweynaha iyo wasiirka iyo ayaa lagu gelinayaa.
Ma faham? Taliyaha ciidamada xoog dhegayso, taliyaha ciidamada xoogga, wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidamada xoogga, gaariga Xasan Sheekh oo gaarka. Anigu niman Cali Gafaanoga oo guriga ilaalina 1500 askari leeyahay mushaar siiya ninka la yidhahdo meel bay joogaan xamar ka mida, dagaal lama aadaan, ma Fahad? Waa Cali Gaaf isku miir, ma Fahad?
Way.
Baabuurta Xasan Sheekh ayagaa wataan, kuwaas baabuurkii madaxweynaha dhir wataan, maxaad leedahay?
Waay Yuusufow, laakiin cawada ciyaar ma
War qaraxyada ayagaa wadaan.
Waay Yuusuf, laakiin cawada kaftan iyo ciyaar ma taagna.
Hoteelada ma taqaana? Hoteelada ma taqaana?
Ha.
Beach View iyo ninka la yidhahdo kii 30 jir 30 milyan dhacay iyo hoteelada waxay u dhisan yihiin ma taqaanaa? Shabaabkay u dhisan yihiin. Marka waa meel dadka lagu shirqoobo, ma fahad? Yacni shabaabka waxaa lacagtay shubayaan hoteelka, ma faham? Lacagta hoteelkay shubayaan, ayaga dadka waxba kama gelin, dadkaa noogu soo xereeyay leeyi bes. Adiguna ka bax. Dadkii ku qarxihayaan lacagtii ninka hore u haysta dib u dhisaa.
Waay.
Ma faham?
Cawada hotel beach Hotel Beach View waayaba cawada.
Afarta dhegayso, 3 milyan oo dollar, $3 milyan hotel lagu dhisay ee la dudumiyey ee ninkii iska ahay uusan shabaab cambaaray karin ka hor, miyaysa ayagu lahayn? Juuq dhihi ma kari.
Hal
Keen intay hotel dudumiyeen shabaab, nin hotelka iska lahaa iyo argagixisa iga soo weerarto iga dumisay qalabkaygii dhahaya shkeen.
Waay, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waay hoteeladan la gelaayo hadda, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud iskuulkiisina lama galo 10 sano, 15 sano shabaab ay joogaan.
Way la dhiil gareeyeen. Waxaa keenayo waa partner of shabaab. Waa ku celihaya Xasan Sheikh iyo dadka ilaaliya walaalahoor iyo ilmo adeertood iyo abtiyaalkoor iyo eedayaalkoor waa shabaab. Waa nimanka Galcadyo mise waa i gorfiya Xasan Sheikh walaalihiis, wiilka ilaaladiisa, wiilasha kamidka abtiyaalkood iyo adeeradood inay adeerkiisa Xasan hogaamiye ka ah ee ninka la yidhahdo mise goya Ceeldheer intuu dhacdo. Qofni yaa igu beeni karo waxaa isla Aligaaf Cabdullahi Ibrahim Gacale shabaab iyo Xasan Sheekh waxay isu yihiin. Yaasiin Maxamuud Idla wiilkiisa oo Xasan Sheekh ilaaladiisa kamida, Cabdullahi Ibrahim Gacale abtigiisa oo waxaa dhashay Zaynab Ibrahim Gacale dhashay, waxaa dhashay ninka la yidhahdo waxaa dhashay Caashe Ibrahim Gacale dhashay. Maga waa ilaalada Xasan Sheekh oo gaarka weliba islaanta gaariga ku wada, islaantiisa kuwa gaariga ku ilaaliya wada. Maga marka yacni dadka waa banner of shabaab. Shabaabku waa nimanka weeye la hadleen markii Galcadyo la weeraro oo la cararahay. Anay igu yahay Cabdullahi Ibrahim Gacal isagoo isu dhiibi rabaan in la hadalnaan waa ka baxaynahay dheh.
Saasay tahayna Saasay tahayna madaxweynaha Soomaaliya wuxuu leeyahay shabaab lama salaami karo, mana ku salaami karo, ma arkaysa, lalama hadli karo na wuu ku leeyahay.
Ayagaa igu yiri.
Qatarna wuu kula shiri, madaxtooyada wuu kula shiri.
Daarood iyo Digliyo Miliflak iyo Isaaq u sheega sheekada. Xasan Sheekh waa banner of shabaab. Maxaa jaamacadda Simadaa ku taalo lacagta ugu badan uu ka sameeya Xasan Sheekh oo asigu iska leeyahay intaasoo sane, maxaa loo qarxi waa? Bustoolad laguma ilaasho. Haddii saddex qore lagu ilaashaana dambiilaa keen waa talaamiga saaran.
Shabaab aan la dirrayna wuu leeyahay.
Iskuulka nambar 4 marka lasoo dhaafo, guriga dheer lasoo dhaafo.
Shabaab aan la dirrayna wuu leeyahay oo tuutuu gashtay ee jaamacaddiisana lama taabto.